War degdega: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaatay go'aankii ugu geesinimada badnaa oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ganafka ku dhuftay wadahadalkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, Nabad iyo Nolol ee asigoo hogaamiyo, iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Farmaajo waxaa u soo baxday in dhinacyada mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxeleedkiisu dhammaaday, ay ku heshiiyeen dalka inay burburiyaan, sidoo kalena ay wadahadalkii loo ballansanaa ay meermeerinayaan. Farmaajo oo saacadihii lasoo dhaafay la qaatay kulamo xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa qaatay go'aankii ugu geesinimada badnaa. Waxa uuna sheegay inuusan qeyb ka noqonaynin burburinta iyo sidoo kale baabi'inta wixii uu asiga laftirkiisu wax ka soo dhisay, oo ay ugu horeyso dowladnimada aynu maanta haysano, madaxweyne iyo ra'iisul wasaarena uu ka soo noqday. Horey waxaan idinkugu soo tabaynay Farmaajo inay isku dayayaan xubno ka mid a Golaha Mustaqbalka inay faquuqaan ama ay ka saaraan saaxadda siyaasadda, laakiin Farmaajo saameyn xooggan ayuu lahaa muddooyinkii lasoo dhaafay ama weligii ayuu saameyntaa lahaa. Waxa uuna xubnaha wakiilada beesha caalamka u sheegay in Xasan Sheekh oo aysan daacad ka ahayn wadahadalka u dhexeeya asiga iyo mucaaradka, iyo mucaaradka Golaha Mustaqbalka laftirkooda oo aysan daacad ka ahayn wadahadalka, inuu la fariisto wadahadalkana uu qeyb ka noqdo, kadibna go'aano qadhiska tuurnimo oo halkaasi ka soo baxay ama isfahmwaha halkaasi ka yimiday dhinacyadu ay ku kala tagaan. Madaxweyne Farmaajo go'aan xasaasiya ayuu qaatay, waxauna u muuqanayaa nin dalka iyo dadkaba badbaadinaya. Xubnaha beesha caalamkana runta ayuu u sheegay. Weliba waxa uga istaagay fadhi ama kulan goordhow ku soo dhammaaday mid ka mid a hoteelada ku yaala gudaha Xalane ee magaalada Muqdisho. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa geesinimada Farmaajo ee ku wajahan badbaadinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya wadada qariska tuurnimada ah ee ay ku socdaan iyaga iyo Xasan Sheekhba. Soo dhowaada, muuqaalkan leeg saara uu sii sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo warinayaa inuu qaatay go'aankii ugu cuslaa oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidaan hore idinkugu soo sheegnay, Farmaajo asigoo dhinaca Golaha Mustaqbalka oo dhinaca beesha caalamka oo garwadeen ah iyo Xasan Sheekh oo dhinaca ayaa la rabay in laysku keeno, laakiin waxaa caddaatay, bannaankan u soo baxday, in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka aysan daacad ka ahayn wada hadalka socda, sababtoo ah Xasan Sheekhna daacad ka maaha, iyagana daacad ka maaha. Farmaajo waxa uu yidhi marka sumcaddeyda ku lumin maayo wada hadallo beena oo aan shaqayn doonin, aan sii ognahay natiijadooda, dagaalna uu ka dhalan karo. Horey dhinacyadan intay kala kaceen ayay qoryo isu qaateen, magaaladii Muqdisho ahayd ayayna xabad ku afuufeen. Mar kale waa isu dhaaranayaan. Farmaajo waxa uu leeyahay marka CV-gayga ma wasaqayn karaan iyo jaakadeyda, sidaa awgeed anigu qeyb kama noqonayo wada hadallo aan heshiis laga gaarin, aan la sii ogeyn natiijadooda inay sax ka soo baxayso. Xasan Sheekh oo aan soo tanaasulin, mucaaradkoon iyaguna soo tanaasulin meelaha ay ku dhegan yihiin, kadibna meel dhexa aan la isugu imaan. Wakiilada beesha caalamka ayuu u sheegay Farmaajo inaysan suurtagal ahayn wadahadalka inuu qeyb ka noqdo. Sidaan dhinaca kale idiin soo tabinay, Turkida ayaa doonayay Farmaajo inuu wadahadalka qeyb ka noqdo maadaama uu yahay madaxweyne hore, laakiin qaar ka mid a mucaaradka ayaa diidanaa oo ka soo horjeeda, iyagoo weliba sheegaya in Farmaajo uu dakana ka galay oo uu iyaga soo layn gaara xilligii uu madaxweynaha ahaa. Sidaa awgeed waxay leeyihin lama fadhiisan karno, indheheenna ma qaban karaan. Asiguna waxa uu leeyahay qoladan mucaaradkaa daacad kama aha inay heshiis gaaraan oo dalku uu horumar gaaro, sidaa awgeed waa ka weynahay inaan la fadhiisto. Marka laga soo tago Sheekh Shariif oo maalin dhawooto oo shir jaraa'id la qabtay, inta kale oo dhan waa isku dhacsan yihin, waa isdagaalsan yihin. Haddii ay noqon lahayd Rooble ama Khayre ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhammaantood xilligii uu madaxweynaha ayuu midow cagta mariyey iyo midow xilkii ka qaaday iyo midow dagaal culus dhex maray ayay iskugu jireen. Hadda marka cuqdadii ay xilliga u qaadeen ayay ilaa iyo iminka u hayaan. Asiguna inuu raaligelin siiyo oo uu hoos fariisto ma rabo. Waxa uu leeyahay anigu madaxweyne hore ah sidee baa idiin barbaryaya? Ma anigaa Roobla baryaya?
Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 15 cod keenaya baryaya. Sidaasi ayuu Farmaajo leeyahay. Markii xubnaha wakiilada beesha caalamka xitaa ay isku dayeen raggan, maadaama takana ka gashay, raaligelinsi markii ay isku dayeen inay yidhaahdeen, laakiin Farmaajo kolley warkiisii oo kooban waxa uu qaatay go'aan, waxa uuna yidhi wadahadalka kama qeybgelayo, waana baaqan karaa intii laga helayo mucaarad tanaasul ah sida aniga oo kale iyo Xasan Sheikh oo tanaasula, meel dhexna la isugu imaanayo. Xasan Sheikh jaanis weyn ayay u tahay arrintan. Waxa uuna leeyahay mucaaradkii tafaraaruq ayaa ku yimid, oo dhinaca kale waxa uu u muuqanayaa inuu halkan fursad weyn ka arko. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay asiguna inuu arrintan aada uga xun yahay, sababtoo ah ninkan waxa uu doonayey Farmaajo dhammaan cududda mucaaradka in la kulmiyo, meelna layska dhigo wixii lasoo dagaalamay ee dhibaatada lasu geystay. Shariifka qudhiisa ee Farmaajo waxbaa kala gaaray, haddana waa iska dhaafay oo nin jamhadahoo soo dagaalamay oo aan waxaa xitaa wax beriga u qaban wey, laakiin kuwan kale ayay dhibaatada haysataa. Sidaa awgeed ninkan wuxuu aada u rabay oo uu doonayay in Farmaajo lagu soo daro meesha, kadibna Xasan Sheekh cudud mucaaradnimo oo aada u adag lagu wajaho. Laakiin xubnihii kale ee quuqlayaasha ayaa diidan. Farmaajona waxa uu leeyahay quuqlayaal lama fadhiisanayo. Fursad aada u dahabiya ayaa halkan uga soo baxday Xasan Sheekh. Haddaba maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag muuqaalkana, like inoo saaro, sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Markana ila daawo muuqaalka.
Oo madaxweynaha lagu weeraray gurigiisa, oo ra-iisul wasaarihii lagu weeraray, oo maanta la leeyahay Jenaraal Odowaa yaa lagu weeraraya oo lagu hareeraysan yahay. Jenaraal Odowaa waa ninkii taliyihii aniga ee taliyaha xooggii ahaa oo shaqada wanaagsan qabtay oo Shabaab meelo badan ka xoreeyey. Isagii markii uu yimidna inuu soo ceshaday oo uu ku soo ceshaday karti iyo dadnimo iyo aqoon iyo firfircooni uu ku soo ceshaday. Haddii la yidhi waa la weerarayaa oo waa la soo qabanayaa, haddii yaa badbaadaya marka? Ninka weerarayo taliyaha xoogga ah Ibraahim, berri haddii shaqada laga qaado soo la weerari maayo? Mahad Salaad soo la weerari maayo? Asad Dayaano soo la weerari maayo? Xaggee maxaa looga dan leeyahay weerar? Hubka ha laga qaado oo hubka hadduu dhiibo, ila nin maxaan ku idhaahdaa galay weeye eedo badani oo Shabaab intaas la soo dagaalayay, yaa amnigiisa sugaya? Waxaa weeye arrintaasi waxay keenaysaa waxaa la yidhaahdo chaos ayay keenaysaa, burburkay ciidanka keenaysaa, chain of commandkaa dhumaya, kala dambeyntaa dhumaysa, amar kala qaadashadaa dhumaysa. Maxaa yeelay yaa weeraraya Odowaa? Ninka weeraraya soo ninkii shalay garaadaha uu siiyey ma ah, uu taliyaha u ahaa ma ah ninka weeraraya. Taliyaha hadda weeraraya sidee qalbigiisa ugu kalsoon yahay beri inuu ammaan gelayo ama magan gelayo hadda hadduu weeraro janaraalkii kaga horreeyey meesha? Chain of commandkaa dhumaya, waxay tegaysaa qabiil iyo qabyaalad iyo tegaysaa. Nin walba wuxuu aadayaa heebtiisa, reerkiisuu aadaya. Ciidankana saasuu ku burburayaa marka. Maxaa yeeley ciidankaani ciidan laisku gegeeyey oo weli maxaan ku idhaahdaa laisku kabkabaayo wey oo jilicsan. Marka haddii kalsooni darro la dhex geliyo, amarkay kala qaadan waayaan, oo taliyaashii laysku amro oo lagu weeraro oo madaxweyneyaashii lagu weeraro, ciidankaasi niyaddee ku shaqaynaya marka? Muxuu noqonayaa ciidankaas marka? Arrintaasna iyada naftigeedu waxay keenaysaa qalqal siyaasadeed iyay keenaysaa, waana meesha hadda aan taagannahay. Qalqal siyaasadeed keenaysaa. Waa taas midnimada taabatay oo aan ka hadlay. Somaliland meeshay taagan tahay oo lasii fogeeyey weliba hadda. Puntland meeshay taagan tahay waa qalqal siyaasadeed wey meeshay taagan tahay oo ay khatar ku jirto haddii Xasan Sheikh madaxweynuhu uusan wax ka bedelin, hawsha uu ku dhex jiro uusan ka bedelin, iyadoo nafteeda khatar ay tahay. Jubbalandna saasoo kale wey. Dalku wuxuu galay qalqal siyaasadeed. Waxaa nooga faa'iidaysanaya marka cadowgeenna iyo qof walba oo runtii ku farxaya Soomaaliya xaaladda ay ku jirto yaa nooga faa'iidaysanaya. Xitaa waxay gaartay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump intuu bannaanka soo istaago inuu yidhaahdo Soomaaliya madaxweyne ma laha, Soomaaliya dowlad ma laha, Soomaaliya ciidan ma laha, military ma laha, Soomaaliya booliis ma laha. Soomaaliya waddanka ugu musuqmaasuq badan waa adduunka. Waa dad waalan oo isdila, waa dad waalan oo isdila, waa dad wasakh ah. Heerkaasuu na gaarsiiyey. Marka ma inaan ka rumaynaa marka arrintaas? Soo ka rumayn mayno haddii Xasan Sheekh uu ku socdo wax uu hadda ku socdo oo annagu aan ku murunsannahay ee sharciyaddiisa, oo aan leenahay Soomaaliya madaxweynaheeda sharciyad ma haysto, oo jaraa'idiyada adduunka lagu qoraayo. Ciidamada saasoo kale soomaha. Marka la leeyahay Soomaaliya military ma laha, macnaheedu maxay tahay? Waa military kii hore aan ixtiraamin, military aan ixtiraamin madaxweynayaashii hore weeye. Meeshaasu meesha ku socoto. Marka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa xilligiisa dhammaaday, arrintaas ha ka dhabayn, ha ka dhabayn arrintaas. Annagu waxaan aaminsannahay Soomaaliya dad fiican inay yihiin, annagu inaan wasakh ahayn. Waxaan aaminsannahay corruption waa iska jiraa, inaan hagaajisan karno. Waxaan aaminsannahay dowladdeena kabkabka ah inaan haysan karno. Maalin walba tallaabada ha qaado, ha kufto, ha kacdo. Waxaan aaminsannahay madaxweynahaas si kasta ha ahaado in marka dambe miiska uu soo fadhiisan doono oo la wada hadli doono oo dalku uu aadi doono doorasho uu aadi doono. Laakiin meesha ay hadda wax ku socdaan oo maalin walba cid la weerarayo, madaxweynuhu waxaad ka dhabaynaysaa perceptionka bannaanka yaalla oo la aaminsan yahay intaas uu sheegay madaxweynahaas Maraykanka uu sheegay. Madaxweynuhu, ummadda Soomaaliyeed ha ceebeen, adigana ha is ceebeen, dowladnimadaadana ha ceebeen. Anigu hadda waxaan soo jeedinayaa marka hal proposal oo aan aaminsanahay inaanan weli aanan, maxaan ku rahda, madaxweynahu dhowr jeer isku dayey, wuu la fadhiista Xasan Sheikh, anuu lama fadhiisan. Saan xilka uga tegey hal mar yaan dibadda isku aragnay, dalka gudihiisa iskuma arag, ilaa haddana isma arag. Hal arrin yaan rabaa inaan ku dayo madaxweyne hore ahaan, mas'uuliyadna iga saaran oo proposal ah oo aan soo jeedinaya. Waxaan soo jeedinayaa, madaxweynow, kow, talada dhexda dhig. Madaxweynow, hubkaad la ordayso iyo beebeeyada la ordayso waxaa loogu talagalay cadowgee. Ha ku weerarin cidna, ha ku weerarin. Xabad joojinta ayaan dhowey doraad la gaaray ee ballamadaadu aad uma fiicnee, waxaad yeeshaa ballantaas adkee, cid dambe ha weerarin. Waxaan kale oo aan soo jeedinayaa oo aan madaxweynaha Sheekh Shariifna ka codsanayaa hal mar oo kale, hal mar oo kale inaan weydiisanno madaxweynaha inuu nala fadhiisto. Anaana marti qaadaya, gurigaygaana ku marti qaadaya, annagoo saddex madaxweyne ah, laba madaxweyne hore iyo isagoo xilka uu ka dhammaaday, soo ma garan, inaan la fadhiisanno oo aan ka wada hadalno the way forward, doorashada aan ka hadalno, doorashada modelkeeda aan ka hadalno, kadibna aan farsamo u gudbinno. Shisheeye waxaa weeye inayna soo fargeliyaan mararka qaarkood ma fiicna. Hadday xaaladdu xumaato waa loo baahan yahay, laakiin waa laga baaqsan karaa. Maraykanka safiirkooda, sihayahooda, Ingiriiska safiirkooda waa soo galeen hawshan, waa dhex galeen, waa lagu kala kacay, waa shaqayn weyde. Isagaana mas'uul ka ah, maxaa yeelay isagaa ah madaxweynihii qaranka, isagaa loo haystaa fashilkaas shirkaas. Haddana waxaa jooga dowladda aan saaxiibaha nahay ee Turkiga oo aan aaminsanahay si genuine ah inay u rabto Soomaaliya howlaheeda iyo siyaasaddeeda inay u xalliso. Iyadana waa joogtaayo, halkay joogtaa shaqadaasi ku jiraan. Laakiin waxaa ka wanaagsan annaga inaan xallisan karno, annaga inaan xallisan karno yaa ka wanaagsan. Marka anoo ka codsanaya madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u diro, maxaan ku rahda, martiqaad oo biri 11-ka markay tahay, 11 a.m., aan gurigeyga ku qaxweyno oo aan uga hadalno arrimaha doorashooyinka, aan uga hadalno arrimaha amniga, aan uga hadalno oo aan uga hadalno annaga inaan waxayna xallisan karno oo aan shisheeyaha ka maarmi karno. Haddii uu diido marka ama uusan imaanin, waa uga mahad celinaynaa.
Saaxiibada Soomaaliyeed oo diyaarka u ah oo u heelan inay arrintan soo dhex galaan, maxaa yeelay suu Sheekh Shariif u sheegay, marxalado badan iyo xaalado badan yaa la soo maray oo qof walba wax ku soo daraayay, laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Allah caafiye, waa yaro xanuunsan yahay, Allah caafiye, uu ka soo shaqeeyey. Cabdullaahi Yuusuf waxbuu ku soo daray, Allah u naxariisto. Sheekh Shariif waa biila taagan yahay, anaa markhaati ka ah. Contribution weyn yuu ku lahaa dowladnimada iyo ciidan dhiska iyo siyaasadda. Xasan Sheekh naftigiisa termkiisa koowaad waa lahaa, anna waa ku darsaday. Marxaladaas o dhan iyay soo maraayeen. Inay naga khasaarta marka ma rabno oo aan shisheeye aan u dhiibno taladeenna aan u dhiibno. Waa ka baaqsan karnaa, waana ka maarmi karnaa, laakiin hadday noqoto waa ku soo dhoweynaynaa si ay noo kala dhex galaan oo xal ay uga keenaan. Xalka aan rabnana waa very simple. Dalkan waa inuu doorasho aado. Dalkan waa in siyaasad degan oo stable ah ee loo dhaqaaqo oo violence iyo conflict iyo dhibaato halkaas ay nooga harto. Maxaa yeelay intaana noogu filan ceeb, intaana foolxumo noogu filan, sharaf darro intaana noogu filan. Marka madaxweynow, intaan ha dhaafin. Waxaan kuu fidinay martiqaadkaas, noo imow, doorashan u soo diyaar garow. Wax kale lagaama rabo. La imow ajandahaaga siyaasadeed, ka iibi baarlamaanka sidii shalay laguu doortay, markii ka horreysan laguu doortay. Yaa laguu dooran haddii Ilaahay kugu talagalay, Ilahay kuu qadaray? Yaa og qofkii madaxweyne noqonaya? Sheekh Shariif baa noqon kara hadduu Ilahay u qoray, anaa noqon kara, qof kalaa noqon kara, lama yaqaano. Laakiin gacanteena yaysan ku burburin dowladnimada yarta ah oo aan haysanno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu intaas diido, walaalayaalow, na garab istaaga, na garab istaaga. Maxaa yeelay annagaa xaq ku soconna, annagaa ku soconna waxa dadka u wanaagsan, dalkan u wanaagsan, dowladnimadan u wanaagsan, annagaa ku soconna. Inta aan marnay marxalada fiiriya oo aan raadinayno Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talada dhexda dhigo aan raadinayno. Shacabka Soomaaliyeed waa rafaadeen, dhibaatooyin badan baad soo marteen. Hadda naftigeeda marxalado iyo duruufo adagaad ku jirtaan. Maciishaddaa qaali idinku ah, noloshaa qaali idinku ah, shaqa la'aan baa idin haysa, waa laidin barakicinaya in badan oo idinka idinka mid ah. Nala safta oo na garab istaaga. Ma aha dadka Muqdisho degan oo keliya, Soomaaliya dadka degan oo dhan na garab istaaga, nabadda garab istaaga, dowladnimada garab istaaga, doorashada garab istaaga. Markaasaan wada guulaysanaynaa, markaas oo aan annagoo wada soconna Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha ka qabanaynaa oo jidka saxa aan ku soo ridaynaa. Ciidamada qalabka sida, shacabkiina taageera, walaalihiin taageera, hooyooyinkiin taageera, madaxdiina hore taageera oo shalay idin soo dhistay. Haddaba gelina haddii la idiin diro wax aan sax ahayn oo aad ku burburinaysaan qarannimadiinna iyo dowladnimadiinna aad ku burburinaysaan, ha gaarina. Annaga oo iswadanna, Ilaahay idinkiis, Xasan Sheekhoo nala socda, annagoo iswadanna yaan rabnaa doorasho inaan galno. Hadduu Xasan Sheekh naga haro, waxaan rabnaa annaga oo iswadanna iyo shacabka oo iswadanna inaan Xasan Sheekh gacmaha ka qabanno. Hadday noqoto annagoo iswadanna, shacabka oo iswadanna oo aan wadanno iyo ciidamada qalabka sida inaan gacmaha ka qabanno Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye waxa aan u soconno waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuud annaga cadow kuma nihin, waa walaalkeen. Shalayna annagaa xukunka u dhiibnay, isagana dee waa noo dhiibay. Waxayna iska ahayd wax sunno ah oo socday oo Soomaaliya lagu ammaano oo maalin walba aan meel ku gaarayno. Walaalow, intaas sunnada ah hanaga hadlaynin, wax kale ma hayno. Dalkeenna waa kala qaybsan yahay, cadow badan baan Soomaaliya leedahay, dhaqaale xumaa jirta, duruufo adagaa jira. Waxa keliya aan leenahay waxa weeye maalintaas qor isku dhiibka ah in qof walba u yidhaahdo waa diyaaraan ahay, waa tanaa, uusan qofka isku dhejin. Waxa weeye intaas weeye intaan ka rabno Xasan Sheekh Maxamuud, wax kale oo aan ka rabno ma laha. Insha Allahna waxaan ka rajaynayaa in uu proposalkayga, codsigayga uu aqbalo oo nala soo fadhiisto labadiisii saaxiibo oo xilka ku wareejiyey, uu nala shaaheeyo Oo aan talada la wadaagno oo Soomaaliya aan u horseedno nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Intaas weyn waxaan ka rabno. Wixii ka soo hara waxaa weeye walaalkeen Ilaahay tawfiiqda ha tuso, Ilaahay tawfiiqda ha tuso, jidka fiican Ilaah ku soo aadiyo. Annaguse.